Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aanu kaga hadli doono taariikhda ama sooyaalkii taariikheed ee deegaanka Soomaalida.
Barnaamijkeennan ayaynu ku eegi doonaa halganadii kala duwanaaha shacabka Soomaaliyeed ee deegaanku soo maray. Taariikhdaasi oo dhiganayaal kala duwan ku qoran ayay idinkaga bogan doontaan barnaamijkeenna xuska 31aad ee aasaaska deegaanka Soomaalida.
Halgamo badan ayay shacabkeenu soo galeen. Marxaladaha hayaanka xorriyadda iyo weliba halganka ay Soomaalidu soo martay maxay ahaayeen?
Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa jiray xilliyadaasi, Faysay, waxaana ay ku suntan tahay taariikhda Geeska Afrika. Dhaqdhaqaaqyadaasi waxaa ka mid ahaa dhaqdhaqaaqii Daraawiish oo xilliyo hore la dagaalamayay Saanca Daalaha. Waxaa ka mid ahaa halgankii OLF oo iyaduna uu halgan Soomaaliyeed oo halkan ka bilaabmay deegaankani ahaa, OLF ama Nasrullah. Sidoo kale waxaa xusid mudan ururkii WSLF iyo ONLF. Dhammaantoodna halganno iyo taariikho deegaankani leeyahay ayay ku suntan yihiin. Sidee bay ahaayeen halganadaasi? Sidee, halkey ka bilaabmeen? Halkeese ay taariikhdoodu ku qotantaa? Ujeedooyinka halgankooga wuxuu ahaa aynu eegno.
Ururkeennii ugu horreeyey Nasrullaahi buu ahaa, laakiin Nasrullaahi wax badan may sii jirin, maadaama inta badan ay dibadda ka jireen, aqoon-yahano dibadda joogeen. Laakiin jabhad hubaysan oo dagaalanta waxay inoogu horreysay jabhaddii Maktal Daahir 1963 1964 kii soo bilaabantay, iyo kadib ciidankeenii Geeshka la odhan jiray ee jabhadda ahaa ee markaa dagaalamay ee qoriga cunabuurka dowladda Soomaaliyeed soo siisay. Arrintaas waaba tii keentayba markii jabhadahaasi ay dowladdii Etoobiya ku biyo keeneen inuu dagaalkii 1964 ee Soomaaliya iyo Etoobiya dhaco, maadaama jabhaduhu dee meeshay dibadda kuli jireen ay Soomaaliya tahay. Dee si wax laisla tegey in dowladdii Soomaaliya la yidhi dee iyadaa ka dambaysa dagaalka, marka intaynu kuwan ku xiiqi lahayn dee iyada lafteeda aynu weerarayno, la dagaalano. Sidaasay Etoobiya 1964kii Soomaaliya dagaalka ugu qaaday.
Mar labaad 90 toddobaatanaadkii ayaa haddana waxaa bilowday dhaqdhaqaaq dhalinyaro oo doonayay inay iyaguna dalka u halgamaan. Dowladda Soomaaliya bilowgii hore way yara xirtay oo way ka hor timid, laakiin markii dhaqdhaqaaqyo kale oo masalanba Eritrea oo Etoobiya ay dib u qabsatay 61-dii, jabhadihii ka abuurmay ay soo xoogeysteen. 74-tii ay bilaabatay jabhado kale inay abuurmaan, sida OLF iyo TPLF iyo ay abuurmaan, oo waqooyiga Etoobiya pressure badan uu ka soo fuulay. Dowladda Soomaaliya way ogolaatay inay sii dayso. Dabeedna waxaa si dhaba u abuurmay WSLF. WSLF waxay soo gashay iyaduna gobolkeenna 76-dii. Hase yeeshee dowladdii Soomaaliya oo markaa u aragtay inay aad u jilicsan tahay dowladda Etoobiya oo markaas hanti wadaag noqotay oo Mingiste Xilimaa qoladii Dergiga la odhan jiray, yani xoog waxaa u muuqatay fursad ah inay dalkii ku qabato. Marka ciidamadeedii waxeeda way soo galeen, taasuna dagaalkii 77 isla caanka noqday. Bari iyo galbeed ba ay dhinaca Etoobiya raaceen, Soomaaliya laga hiiliyey yaa ka dhashay.
Dad badan ayaa ku naf waayey raadinta madax bannaanida shacabka deegaanka.
Dad badan ayaa ku naf waayey. Dagaallo kala duwan oo halganno qadhaadh ah ayaa dadka deegaankan ay soo galeen. Xaaladdu, Faysal, marba marxalad ay soo martaba waxay ahayd mid dadka deegaankan dhibaatooyin kala duwan ay ka soo mutaysteen nidaamyadii ka talinaya dalkan.
Xasuuqyo waxaa jira fara badan oo magacyale oo xilliye halganaya hore oo sida Ashaca iyo Dhagax Buur iyo yaa jira. Xasuuqyo balbalaaran baa jiray, way jiraan Ashaca dadka lagu laayay oo dee mar walba halganku wuu waxbaa jiri jiray un, mar walba dhaqdhaqaaq xun baa jiri jiray. Marka waxbaa laga ururiyey oo xilligii maaragtay waxay ku dhoweyd Soomaaliya xornimada qaadatay iyo xilliyadaasi ku dhoweyd. Dadkuna dee dad maaragtay dhaqan iyo diin iyo wax badan wadaagu ahaa.
Ashaca iyo Dhagax Buur waa 1960gii, waa 1960. Dhergigu ma joogo. Waa waqtigii Xayle Salaase. Ashicaa lagu dilay 1957 Jigjigaa dad odayaashii dhaqanka iyo buurtan Kaaraamardhe lagu deldelay oo suldaanadii iyo dhaqanka ahaa ayaa lagu deldelay, oo ilaa iyo dhowr iyo toban oday baa ayay waagaa dileen. Waa 1957kii. Kaasina wuxuu ahaa waktigii dee Soomaaliya ay xorowday oo aynu lahayn dee kolkii la yidhi magowda candhadii golaha marise.
Maantay curatay mataanaysee aan maalla hasheenna maandeeq unbay yidhahdeen, dee xaggeen kaga hadhaynaa annaguna aanu la maalla hasha. Marka hashii unbay yidhahdeen hadday afar naas lahayd, dee mid haddii la maalay kuwii kale aan jaqno. Marka heestii ahaa muxuu ahaa aan maalle hasheenna maandeeq ayadee qolyahana damceen inay ka wada qayb galaan, kacdoonkaasaa jiray.
Talisyadii hore sidee ayay ula dhaqmeen Soomaalida?
Itoobiyada casriga ee maanta jirta markaynu u galno, saddex talis oo kala duwan ayaa soo maamulay. Taliskii koowaad ee boqortooyada Xayle Salaase waxa ay ahayd mid ka midaysan in boqorku awoodda leeyahay, dadka Soomaaliyeedna aan u ogolayn dhul iyo magac Soomaaliyeed in ay xaq u leeyihiin oo dalkan ku yaala. Taas waxaa soo dhaxlay oo isaguna halkii ka sii waday cadaadiskii taliskii Iib Dhergiga oo isaguna ku dhisnaa nidaam military oo dadka Soomaaliyeed xaqiraad, dulmi iyo dhibaato fara badan u geystay. Dadka deegaankeenna ay ahaayeen kuwo aan u dhalan waddanka, dhulka ay ku nool yihiin ay leeyihiinna uu sheeganayay.
Dadka Soomaalida oo ka kala tirsanaa wixii dowladda Dhergigu ay u bixisay raasgaska iyo akabaabi asdarka ay u kala bixiyeen yaa sii jirayay. Waynu kala duwanayn, Baali iyo Sidhaamo iyo Harar baan kala ahayn kolkii hore, saddexdaa kiflaagar baan ka kala tirsanayn. Xilligii raasgasyada la sameeyeyna Dirdhaba oo Ciisana Gurgura raasgasa iyo Ogaadeyn raasgas baa jiray. Asaadar akabaabi wax la dhahaa jiray oo Harar geedan kale oo Dhagax Buur iyo Jigjigi iyo ay ka tirsanaayeen iyo sida Nogob iyo goboladan kalena ay ka tirsanaayeen qaarkood. Qaybna Ogaadeen raasgas bay ahayd oo ilaa 15 awraaj ay ahayd. Barigaa waxaa jiray, ma jirin wax degmo la dhaho, waa la baabi'iyey, gobollo unbaa laga dhigay, 15 gobol buu raasgas ku ahaa.
Inay sidaa u qaybsanaadaanna mayna ahayn arrin accidental ku timid. Waxay ahayd in lala dagaalamo dareenka qowmiga ee ummadda Soomaalida. Inaan wax Soomaali la yidhaahdo waxay nidaamkanu kaga duwanaa nidaamadii hore. Marka deegaanka Soomaalida la aasaasay waa markii koowaad ee xukuumadihii ummadda Soomaalida iyo shucuubta kale Itoobiya cadaadin jiray la qiray in dad Soomaaliyu uu degan yahay Itoobiya. Weligeed intii ka horraysay lama qirin. Tusaalayaal yarar baan idiin soo qaadayaa. Waa markii koowaad ee la qiray dad Soomaaliya Itoobiya degan. Allah u naxariistay Ugaas Xasan ayaa Diridhaba ku casuumay Xayle Salaase aqal Soomaali qurux badan oo si fiican loo soo habeeyey. Markii uu aqalkii ku casuumay buu ka helay. Wuxuu yidhi, "Aqalkan maxaa la dhahaa?" "Aqal Soomaali baa la yidhaahdaa," buu yidhi. Ugaaskii buu ku yidhi, "ሁለተኛ ጊዜ እንዳትበል, mar labaad ha dhihin aqal Soomaali, aqal Ciise dha," buu yidhi. Annagu markaannu ciyaalka ahayn waxay ahayd Soomaaliya shirtaan buu ku dhihi. Waxaan dhihi jirnay Soomaaliya shirtaan lamin tilaalle inay ogaadheennay ay tasaas jaallo Soomaali baan ku mooday. Annaga laftannadabaa inaan identityganagii qarinno nidaam inagu kallifay buu ahaa.
Isbeddelkii 1991-dii iyo Soomaalida, doodihii jiray xilligii la sameynayey cadigii xilligii kala guurka iyo kaalintii Soomaalidu maxay ahayd?
Doodo kala duwan ayaa, Faysal, xilligaasi taagnaa. 1991-kii dalweynaha Itoobiya si guud waxaa uga dhacay isbeddel ay hogaanka u hayeen ururadii dagaalamayay oo ay ugu tunka weyneyd ururkii EPRDF ama TPLF, oo iyadoo ahayd garabkii xilligaasi isku keenay garab ururkii EPRDF. Waxaa jirtay doodo fara badan oo dalkan qaabka uu noqonayo loogu hagayey. Waxaa jiray kulano kala duwan oo looga wada hadlayay oo qeyb weyn ay ka ahaayeen Soomaalidu, sida cahdigii kumeel gaarka ahaa ee 1991-kii ilaa 1995-kii intii u dhexaysay cahdigii kumeel gaarka ahaa ee dastuurka qaabka loo sameynayo loogaga doodayay, Soomaalidu door aad u weyn ayay ku lahayd.
Markii la iskugu yimid Addis Ababa, waxaa la isku dayey in halgamayaasha oo dhan la iskugu yeero Khartoum. Khartoum baa la iskugu yimid. Dadka qaarna way diideen.
Annagu xorriyad doon oo xorriya buuxda mooyaane Ethiopia waxba isku darsamayno qolo odhanaysa baa jirtay. Iyo qolona waxay tidhi charterka aan saxeexno, dowladdan ka qayb galno, markaa kadib xuquuqdayadii aan doonano. Labadaas dood baa taagna. Marka charterka in la saxeexo oo Soomaaliduna maaragtay ka qayb gasho waxaa sabab u noqday Soomaali Galbeed. Iyagaa saxeexay, Cabdinaasir, Sheekh Cabdinaasir wuu ka mid yahay, iyagaa saxeexay. Marka charterkii oo waddanka si kumeel gaarka lagu kala hagi lahaa la wada saxeexay, dowladdana aan ka mid noqonnay, ayaa stepkii labaadna wuxuu noqday marka dhisidda kililada, ismaamulyada qowmiyadeed oo ku dhisan qowmiyadaha. De waxii loo soo algamay ay ka mid tahay. Marka doodihii taagnaa waa labadaas doodaha: anagu charterka ma galayno iyo haddan xurriyad buuxaan rabnaa, iyo nimankii odhanaya bal anagu charterka intaan saxiixno, doorashadan ka qayb galno, kililadanaan dhisanno, kadib xuquuqeyna wixii naga maqnaa anu maaragtay Ethiopia alla jaan qaadno.
Doodihii ugu adkaaya waxay ahaayeen markii charterka laga doodayay, maadaama charterkani uu yahay documentiga hordhaca oo ah dastuurka Ethiopia loo samayn doono. Wuxuu ahaa doodihii ugu nidaamkan la yidhaahdo xaqa iyo xaqa aayakatashiga, qodobkii ugu adkaa ee Ethiopiana ku kala qaybsanay. Dadyowgii markaa halganka ku lug lahaayoo deegaamadeenu ka mid yihiin, inagu Soomaalidu aynu ka mid nahay, oo Tigreegu ka mid ahaayeen, oo Oromadu ka mid ahaayeen, oo Sidaamadu ka mid ahayd, oo Canfartu ka mid ahayd, oo mataqaanaaye doodoodu waxay ahayd haddii aan la helin nidaam sharci oo ballan oo damaanad qaadi kara xaqa aayakatashiga ummadaha qowmiyadaha, waxay noqonaysaa in saacadda aynu ku kala tagnay ahayd xaaladda ugu adkayda taagnayd.
23-kii Janawari 1993-dii magaalada Dirdhaba maxaa ka dhacay?
Wow, magaalada Diridhaba wax weyn baa Faysal ka dhacay. Waxaa ka dhacay wax aynu u baahan in taariikh weyn oo xusid oo maanta loo dabaaldegaya sanad guradii 31aad. Waxaa lagu sameeyey markii koobaad deegaanka Soomaalida dhul uu leeyahay. Waxaa lagu sameeyey maamul iyo madaxweyne ka arrimiya deegaanka Soomaalida. Haddaba 1993kii wax weyn ayaa dhacay. Waa markii koobaad ee shacabka deegaankana uu yeesho maamul iyo dowlad u gaara. Waxaa kaloo iyadana ay markaasi la doortay oo xildhibaano 110 xildhibaan oo ka kala socday ururo kala duwan, way badnaayeen. 1992kii ilaa 93kii dhowr iyo toban urur baa deegaan ka jiray. Si guud waxaynu u deynaynaa faahfaahintaasi aqoon-yahankii baarlamaankii ugu horreeyey ee xilligaasi, madaxweynayaashii deegaanka soo maray iyo daawasho wanaagsan.
Saas daraaddeed markii baarlamaanka la isugu yimid khilaafaad badan baa jiray, laakiin khilaafaadkaas waa qaalib baa laga noqday. Waxaa suurto gashay maamul in la dhisay. Anigu maamulkaas waxaan ka ahaa shirguddoonkii baarlamaanka madaxweynaha lagu dhisahayey ayaan wax ahaa shirguddoomiyaan ka ahaa. Khilaafka baarlamaanka dhexdiisa waa ka muuqday. Waxaa ka soo qayb dad badan oo kala duwan, saraakiil baa ka soo qayb gashay, niman aqoon-yahanaa ka soo qayb galay, dad kaloo caadiyaha ka soo qayb galay. Khilaafaad baa markii hore ka muuqday, laakiin waxaan ku guulaysanay khilaafaadka inaan dabino shirka intaanu wadnay oo aanu meel isugu keenno oo aanu markaas maamulkii Soomaalida u dhisno. Weliba waxaan ku odhan karaa meelaha kale lama doonin maamulkaanu inuu dhismo. Itoobiyana waxaan ka dambeynay taqriiban ilaa hal sano waa ka dambeynay meelihi ayagu ay doorashada samaysteen, hal sanaanu ka dambeynay annagu. Marka aad iyo aad waxaad moodaysay inaan loo riixayn maamulku inuu noo samaysmo. Ninkii igu wareejinahayey oo ka socday boordhiga markuu igu wareejinahayey waxaan koonsiyada Talyaaniga lagu yidhaaho ama lagu yidhaho xil wareejinta lagu yidhaaho si aan u dhiso baarlamaanka, wuxuu igu yiri u malayn mahayo Soomaalida inaad u samayn karayso maamul, inaad u samayn karayso u malayn mahayo igu yiri. Marka waxaan ku yidhi adigu igu wareeji xilka, igu wareeji inaan u sameeyey in kale, taasoo anay ila jirtaa baan ku yidhi. Marka xilka igu wareeji. Markii xilku igu wareejiyey waxaan lahaa niman kaloo ayana igu xiga oo sekreteriyad iyo ku-xigeen iyo ayaan lahaa.
Waxaa noo suurta gashay khilaafkii markaa baarlamaanka dhexdiisa ka jiray inaan daminno, dadkii inaan meel isugu keenno. Xataa diintaan u adeegsanay, qur-aankaan u adeegsanay, axaadiis baan u adeegsanay, laakiin khilaafku baarlamaanka dhexdiisa aad buu uga muuqday. Waxaan bilownay markaas inaanu dadkii maamulka qaabka aan u dhisi lahayn aanu u sharaxno doorashadaanu inay tahay ballot secret, inay tahay inaan ballot secret ku samaynayno, gacantaag inayna ahayn. Waxaan u diyaarinay qaabkii ballot secretka dadkaana isugu dooran lahaayeen. Waxa aysan soo sharaxdeen waan xusuusnahay, 37 qof baa is soo sharaxday. 37, ha, 37dii qof is soo sharaxday waxaanu u samaynay sabuurad baanu u samaynay. Sabuurad baan magacyaashooda ku qoray. Sabuurad markaanu magacyaashooda ku qoray, baarlamaankiina warqadaanu u qaybinay, seejadiina waa dhajinnay. Si xasiloon ayaan ku soo celinay baarlamaankii. Markii warqadahan u qaybinay, waxaanu nidhi nin walba intuu ka dooranhayo 30kaas ee lixdaa qof oo meeshaa ku dheggan isaga khiyaarkiisa. Warqadda waxaana la joogay boolis baana la joogay. Waxay ahayd qaab, waxay u dhacday qaab dimuqraadiyahay u dhacday oo boolisku fiirinahayo markii seejada warqadda la gelinahayo, xubin walba magaciisa loogu yeerahayo. Marka waxay u dhacday qaab xasiloon bay noogu dhacday. Marka waxaa guddigii fulinta markaa wuxuu ahaa 21 xubnood baa la dooraya guddiga fulinta. 36dii waxaanu ka soo dhex saaray 21 xubnood oo madaxweynihii iyo ku-xigeenkii iyo xogaahihii ay ku jiraan baanu ka soo dhex saaray. Maalintii waxay noo dhammaatay 23kii bishii Janawari ayay noo dhammaatay doorashadaas.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xogeyaha guud iyo xubnaha guddiga fulinta oo 21 qof isku ah, isku hal mar baa la dooranaya.
Hal maalin?
Hal maalin maya.
Ah, isku hal warqad baad ku Qoranaysaa.
hal warqad baa lagu dooranaya. Nin walba oo annaga ka mid a waxaa la odhanayaa sideed iyo 21 qof, 21 qof qor.
Dooro.
Ha, dooro. Kaad madaxweynaha u doonayso qor, kaad xogeyaha u doonayso qor, kaad guddiga fulin u doonayso qor. Markaanu intaan nidhaahno ayaa halkaa lagu ridi. Warqadaasaa la soo saaraya.
Waa la tirini.
Waa la akhriyi.
Ah, hebel hebel.
Ha, ninkani 21kiisii qof waa kuwama. Marka 110ka iyaga nin, 110kaa warqadood ayaa la akhriyaya. Marka maxaa la eegaya?
Ka ugu cod bata.
Ka ugu inta ugu cod badan baa soo baxaysa.
Madaxweynuhu ka ugu cod batuu noqon.
Waxaad odhanaysaa hebel hebel madaxweynaan u dooranaya, hebel hebel ku-xigeen baan u dooranaya, hebel hebel xogayaan u dooranaya, xubnahan kale guddi fulin baan u dooranaya. Nin waliba intaasu qoraya.
Haye.
Hay.
Subaxa markaa waxaa la doortay guddigii fulinta oo 19 xubnood ah ayaa la doortay, oo ay ku jiraan madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii. 19ka maalintaa la doortay baan anugu ka mid ahaa guddiga fulinta ugu horreeyey. Xubinkii ugu da'yaraana waan ahaa ee guddiga fulinta maalintaa la doortay, iyo xildhibaanadaba waan ugu da'yaraa. Waxaa la doortay madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Sacdi, Allah u naxariiste, oo degmada Xamaro ee gobolka Erar oo markaa Fiiq la oran jiray laga soo doortay. Madaxweyne ku-xigeen waxaa loo doortay Siyaad Badri. Shirkii markii doorashada horta ay dhammaatay ee madaxweynaha la doortay, waxaa la tegey hool weyn oo shirarkoo Dirdhaba ku yaala. Hoolkaas dareen aad u ballaaran oo soomaalinimo oo aad u qurux badan baa markaa jiray, oo dadkii o dhan baa isugu wada yimid. Ra-iisul wasaarihii xilligii kala guurka Tamraad Layni, golihii wasiirada ee xilligii kala guurka ee dalka, madaxweynayaashii kililada ee deegaankeena horti lasii dhisay, wixii diblomaasi ajnabi ee Etoobiya jooga, safaaradda Etoobiya joogay oo dhan, saxaafadii gudaha iyo Etoobiya dibadda. Hool weyn oo aada looga shaqeeyey buu ahaa. Marti sharaf Soomaali oo lagu casumay iyo halkaa lagu qabtay. Maalintaa dareen soomaalinimo aad ah ayaa muuqday oo guwaabooyin fara badan baa ayaa socotay. Waxaa la dhaariyey madaxweynihii iyo guddigii fulinta iyo xildhibaanadii, halkaasaa lagu dhaariyey. Xafladdii xil wareejintana halkaasuu ra-iisul wasaaruhu ku sameeyey oo baarlamaankii iyo guddigii fulinta iyo madaxweynuhu xilkii ku wareejiyey. Hadallo badan oo guwaabaa ka jiro barigaa saxaafadda Etoobiya joornaalada ka soo bixiya, waxaas waxay aada u buunbuuninayeen inayna Soomaalidu dad ismaamuli kara inayna ahayn oo dowlad ma noqon karaan, dadkii reer baadiyaha xoola dhaqatada dowlad laga siiyey yaa aad loo soo qori jiray. Waxaa aada loo buunbuunin jiray dadka marka ama baarlamaanka ama guddiga fulinta ah soo galay oo aad iyagana magacooda loo soo qaaday. Dadkii Soomaaliya ka soo shaqeyna caanka ku ah, Dr. Doraal baa kamid ahaa, General Siyaad Daawud baa kamid ahaa. Aad loo soo sawiri jiray iyagoo xilalkii ay Soomaaliya ka hayeen lagu nabayo oo dadkii wixii qoriga ay ku waayeen baa qalin lagu siinayaa.
Dadkii markaa nidaamkii jiray aan ku qanacsanayn ee Itoobiyaanka ay aada u buunbuuninayeen, dareen fara badan oo noocaasaa ka jiray. Xafladdii maalintaas oo qurux badan waxaan xusuusnahay, waxaa dadkii ka turjumaya waxaa ka mid ahaa Allaha u naxariista ee Maxamed Xuseen Giire, wariyihii Radio Addis Ababa. Turjumaaddii dareenkii socday iyo sidii dadka Soomaalida u hadlayeen iyo ra-iisul wasaare laftigiisu siduu u hadlayay ee dareenkii jiray uu u muujinayo u dardaaran u bixinayo in dee la is adkeeyo oo nidaamka dawliga ah la dhisto. Turjumaaddii wadi waay, wuu ooyey markuu hadlayey xil wareejinta markay dhacday. Maxamed Xuseen Giire turjumaaddii wadi waay oohin darteed. Marka guddigii fulinta iyo baarlamaankii iyo markii la dhaariyey madaxweynihii ee uu shirkii soo dhammaaday, madaxweynihii iyo golihii wasiirada ee xilligii kala guurka joogay iyo ra-iisul wasaarihii waxay tageen Jeexdin ayay tageen, mid way ku maqnaayeen, way ka soo noqdeen. Marka Shilaabay tageen, diyaarad ku tageen, way duuleen. Anagu Dir Dhabay baarlamaankii guddigii fulinta jooga markii la doortay la dhaariyeyba waxay tageen Jeexdin, way soo joogeen, way soo noqdeen. Maalintii dambe ay soo noqdeen ayaa shirkii baarlamaanka ee caadiga ah uu bilowday ee madaxweynuhu shir guddoonka ka ahaa. Intii hore guddigii guddoomiye kumeel gaada ayaa wadi. Xilkii loo dhaariyey madaxweynuhu shirkii ugu horreeyey ee baarlamaanka ayuu halkaa ka sii waday. 25-kiiba kalfadhigii caadiga, 25-kii January ayuu bilowday kalfadhiga caadiga ee madaxweyne ee ugu horreeyey oo madaxweynuhu baarlamaanka jeergaraynayo. Xilligii kala guurkii oo dhan iyo bilowgii xilligan dambe madaxweynuhu afhayeen baarlamaan ma jirin, mar dambaa la sameeyey. Madaxweynuhu isagaa guddoomiyaha baarlamaanka, isagaana madaxweynaha dowladda ahaa, baarlamaanka isagaa shir guddoomiye. Kalfadhiga ugu horreeyey halkaa laga sii waday waxaa laga hadlay toddoba qodob iyo ajanduhu ahaa ee Diri Dhabo: luuqadda deegaanka uu yeelanayo, magaalo madaxda, magaca waddanka loo bixinayo, astaanta uu deegaanku yeelanayo, calanka uu deegaanku yeelanayo, inta gobol ee uu deegaanku noqonayo, ilaa markii hore afar bay ahaayeen baa la inta gobol ee uu noqonayo, iyo qodobka toddobaad ahaa degmooyin waxaa jiray doorashadii galay xildhibaanadoodiina ayna kamid noqonin 110-ka oo la hakiyo la reebay, iyo degmooyinka waxa laga yeelayo. Toddobadaa qodob ayaa lagaga wada hadlay.
Waa la doortay, guddigii fulintoo dhammaystiran waa la doortay, calankii saddex calan baa la kala doortay. Saddexda calan mid waa kalaynu hadda haysano ya mid kalena isaguna xidig buu meel kale ku lahaa, midna calaamadda muslimka ee bisha bishuu lahaa.
kan maanta jooga,
Waayo rag badan oo religious groupska ayaa nugu jiray oo u doodayay dee in calan Islaama la samaysto.
Islaamnimada ku muuqato.
Laakiin saddexdii calan, calankan hadda inoo jira ayaa la doortay markii dambe. Calankan waa calanka marka la keeno dee laga doodayo. Markay qoladii soo jeedisay presentationka ay yidhaahdaan calankan dee halkaasaa la dhigayaa, kadibna waa laga doodayaa, aakhiritankana waa loo kala codaynaya. Sidaasaa calankan lagu doortay.
Waxaan weliba kusii darayaa, taasi waxayd marka xaggii baarlamaanka iyo madaxweynihii ku-xigeenkii xogihii la doortay. Golihii wasiirada waxaa la doortay 11-kii bishii May yaa raadiyo Addis Ababa lagaga dhawaaqay 1993, maalin Salaasaa, iyo 12-kii bisha May oo maalin Arbaca raadiyo Addis Ababa laga sii daayey kabilka ugu horreeyay deegaanka oo 21 xubnood ka koobnaa, oo wariyihii Maxamed Xuseen Giire, Allah u naxariiste, uu hoteelka Giyon Cabdilaahi Maxamed Xuseen isagoo la jooga uu halkaa liiska uu ka akhriyey. Kuwaasna anagu nasiib u yeeshay inaan noqdo wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada ee ugu horreeyay dowlad deegaanka ee Soomaalida. Marka 21 baan ahay, waktigaasna waktigii la magacaabay iyay ahaayeen. Kadibna marka waxaan tagnay magaalada Addis Ababa bisha 13-keedii oo maalin Khamiis ahayd, bisha 14-keedii oo maalin Jimco ahaydna kalfadhigii ugu horreeyey ee kabinetka baa waxaan ku yeelanay hodheelka Harambe la yidhaahdo ee magaalada Addis Ababa ku yaala, oo markaa kasoo horjeeda wasaaradda gaashaandhigga ee Etoobiya. Hotel Ethiopiana oo Ethiopian hotelna uu dhinac uu ka yahay, qolka 101, qolka 101 hool furan ahaa. Halkaasaa shirki ugu horreysay iyaan ku galnay, kabinetka ugu horreeyey oo uu shir guddoominayey madaxweyne Cabdilaahi Maxamed Sacdi. Aniguna marka gacanyare iyaan u ahaa wasiirada. Marka hoolkaasaan shirkaa ku galnay taariikhdaas.
Aas-aaskii deegaanka ee 1993-dii, 23-kii January, halkee ayaa wax laga bilaabay?
Sida la wada ogsoon yahay, deegaankeenu la mid ma ahayn deegaanada kale ee dalka ka jiray. Waxay inuunina dhaameen deegaanada kale oo ay lahaayeen maamullo Ama dadyo ugu jiray sistamya nidaamyadii hore waxay lahaayeen hay-ado shaqaynaya oo dowladeed, laakiin deegaankan kama jirin arrintaasi. Deegaankan waxa uu furin u ahaa dalka, waxa uu ahaa xero military oo go'doonsan. 1993dii markii la magacaabay madaxweynuhu ugu horreeyey, ma jirin waxa uu la wareegay, sida ay taariikhdu noo sheegi doonto, ay markhaatiyaasha xilligaa joogina inoo caddaynayaan. Ma jirin shaqaale aynu dhihi karno 10 qof oo shaqaale ah ayaa deegaanku ka shaqaynayay oo civil servantiga marka la leeyahay ma jirin, Faysay, shakhsiyaad magacawnaa oo nomination ah marka laga reebo. Marka si guud shaqaalaha ma jirin, nidaam dowladeed oo ay dhexlayeen ma jirin, goob ay ku shaqeeyaan oo caddayd ma jirin. Deegaanka waxaa laga soo bilaabay waxaa inoo sheegaya odayaashii iyo aqoonyahaankii xilligaasi joogay. Bal haynu dhallinyarada iyo inaguba ka faa'iidaysano.
Tamraad Layli baa dee hadalkii qaatay. Dee wuxuuna yidhi, laga bilaabo maanta maamulkiina waa laydinku wareejiyey, ya maamulkiina waa laydinku wareejiyey, maamulkiina la wareega. Annaguna waanuu sheegna, waxaanu ku nidhi, maanta maamulka iyagii waad nagu wareejiseen, laakiin dhul iyo dad baad nagu wareejiseen, dowlad nagumaydaan wareejin, dhaqaale nagumaydaan wareejin, gaadiid nagumaydaan wareejin, waxbarasho nagumaydaan wareejin, caafimaad nagumaydaan wareejin. Dhulkayagii iyo dadkayagii wada deganaa unbaadna tirahdaan u kaca. Ya dee haddii shacbigu muxuu ahaa safaaradaha adduunka ogaada, annaga Itoobiyada kale lamid manin. Itoobiyada kale xafiisyo unbaa qaar ka kaceen oo qaar fadhiisteen. Annaga xataa hal qof oo Soomaaliya oo shaqaali ma joogo kililka. Kililkaa dhan aad aragteen hadda leedahay waa 18 milyan, hal qof oo Soomaaliya oo shaqaali ma joogo, ciidan ma joogo, boolis ma joogo, maxkamad ma joogto, sharci ma joogo, wadda ma jirto, baabuur ma jiro. Waa 23-kii January 1993. Sidaasaanu markaa dowladda ku qaadanay, sidaasaanu ku tagnay Goday.
Hal gaari ugumaanan imaanin waddanka, hal xafiisa ugumaanan imaanin. Xataa dad Etoobiyaana wax ku bartay waxa naga raacay, dad Etoobiya wax ku bartay la shaqo gelina la shaqaalaynana maanan haynin. Qaxooti soo jabay baanu ahayn adeer, oo soo cararay oo soo baxsaday oo waddankiisii hooyo ku soo noqday oo qaawan. Marka wax horumar ha sheegin horta.
Marka waxaa markii aan ogeysiiska dhejinay, wax dukumenti Etoobiyaana haysta sideed qof baa noo yimid. Inay sideed ahaayeen, inay lix ahaayeen, lix mid iyo ahaayeen. Gobolka hal qof oo aan u malayn inuu ah gobolka markaa Liibaan inuu ahaa aan filayo mooye, toddobada kalena waxay ahaan gobolka Fiiq iyo gobolka Dhagax Buur ayay ahaayeen. Wax kale ma jirin. Shahaadada la keensanaya waa 18aad. Hal nin baan inuu 12aad haystay, wax tobnaad haysta. Waxaa ka galaan, waxaa la helay lix qof oo gobolka City ah iyo afar qof oo gobolka Jarar ah. Oon waliba degmada Awaara inay ahaayeen yaaba saraakiisha oreysa aan u xaraynay. Wax tobnaad haystaba waa la waayey. Marka xilligaa guddiga fulintu minid bay diyaariyeen, way shireen, xafiiskii shaqaalaha dowladda loo diray, xafiiska ra'iisul wasaaraha loo diray, oo laleeyahay waxaan qaadanaynaa dukumentiga dadkii Soomaaliya wax ku soo bartay, oo xitaa kriteriyada xafiiska CBO du ka hoosaanu ku qaadanaynaa si qaab dhismeedka iyagu u salaysmo oo structureka u buuxino. Marka ilaa xilliga dambe ee bilaabanaysa xilliga Daa'uud, shaqaalaha soo socda kaasuba ahaaba.
Caasimadii ugu horreysay ee golaha baarlamankii deegaanka Soomaalida ugu horreeyey uu ansixiyey oo caasimad u doortay waxay ahayd magaalada Diridhaba. Diridhaba muddo yar ama maalmo yaroo kooban kadib ayaa laga noqday. Dood badan baa ka jirta, dad badan baa wax isweydiiya sababtii looga noqday. Aniga iyo adiga ila midka ah ama aynu isku age-ka nahayba waxay nooga aqoon roon odayaashii joogay maalintaana caasimadda, guddiga caasimadda dooranayay qaarkood ay ka mid ahaayeen, oo nasiib u yeelanay inay maanta inoo sharaxaan sababtii Diridhaba looga raray caasimadda deegaanka.
Baarlamaanku markuu Dirdhaba joogay, waxaa uu shiray, wuxuu go'aamiyey in caasimadda dowlad deegaanka Soomaalidu inay tahay Dirdhabe. Markay sidaa ugu dhawaaqeen, waxaa markiiba soo farageliyey dowladdii federaalka. Markiiba waxaa soo hadlay madaxweyne Meles Zenawi, isaga oo leh magaalada Dirdhaba caasimad kama dhigan kartaan, waa magaalo laysku haysto, hadal baa ka furan, qoomiyadda Soomaalida iyo qoomiyadda Oromada iyaa isku haysta, sida awgeed inta lagu kala baxayo caasimad kama dhigan kartaan. Baarlamaankii dib baa haddana u shiray, war waa sida sidan baana naleeyahay. Waxay ku adkaysteen inay caasimad u tahay magaalada Dirdhaba. Halkaa marka go-aankii labaad ku noqdeen baa waxaa yimid markiiba fax uu laleeyahay Kama dhigan kartaan, haddaad ka noqon weydaan go'aankaana waa idinkala diraynaa. Intaa keli waa laguma darine, markiiba helicopter baa timida uu Tamaraat Leyne iyo Cabdilmajiid Xuseen oo wasiirka Soomaalida ugu jiray ahaa ay ka soo degeen magaalada Dirdhabe. Baarlamaankii baa la kulmay, waxay yidhahdeen go'aankani ka noqda, haddii kale baarlamaanka waan kala dirayna, idinkoo dhanna meesha waan xidhayna. Baarlamaanka marka waxay ku qasbanaadeen inay dib isku arkaan. Waxaa la yidhi war wixii iminka oonaan dhoodhoobaynin, dhisaynin, diyaarinaynay, haddii iminka aan sidaa lagu baabi'iyo, dee wixii oo dhan bay khasaare noqonaysaa, codkii shacabka Soomaaliyeed iyo hawshii iyo wixii oo dhane, maxaa tala ah? Shirkii go'aan waxa la isla qaatay, waxaa la yidhi si official ah hanugu qorro dastuurka inay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalidu ay tahay Diridhabe, laakiin si ku meel gaadha meel kale hanugu shaqayno, meel kale hanugu shaqayno, laakiin dastuuriyan caasimadda dowlad deegaanka Soomaalidu waa Diridhabe, dastuurka lagu xariiqo saan hanu aqoonsano, laakiin meelaan kusii shaqayno maadaama iminka dowladdii federaalkana ay cadaadisna saartay, annaguna aan cusubnahay, yaana waxa naga kala daadanaynin jiritaankeena saan u badbaadino, wakti aan bixino. Waa la fadhiistay, waxaa la yidhi xaggeen marka aan ka dhignaa si ku meel gaara? Goday iyo Jijigaa loo codeeyey. Goday baa marka codkii badatay, saasaa Goday lagu tegey. Ee maahan waxay ONLF intay qaada u dirab iyadoo ka cararaysa ee halkaa geysay, ee cadaadis dowladda federaalka kaga hor yimid, kaga yimiday madaxweyne Meles Zenawi iyo ra'iisul wasaare Tamaraat Layne.
Muddadii 31-ka sano deegaanka Soomaalida waxaa soo maray madaxweyneyaal iyo weliba xukuumado kala duwan, kuwaasi oo mid kastaba horumarka deegaanka iyo wax ka bedelka bulshada wax uun kusoo kordhinaysay. Inkasta oo xukuumadaha qaarkood ay muddo yar oo kooban xilka hayeen, haddana waxay sameynayeen barbilow iyo meel laga sii anba qaadi karo. Xukuumadahaasi intooda ugu badan waxaa dhibaato ku ahaa khilaafka ay ka dhex abuureysay dowladihii federaalka ee xilligaasi jiray iyo weliba faragelin ee ay ku haysay shaqooyinkii xukuumadahaasi horey uga jiray deegaanka. Faragelintaas iyo khilaafyadaasi ka dhalanayay waxay sababeen in madaxweynayaashii xilka hayay ayna waqti badan u helin ee gudashada waajibaadkooda shaqo iyo weliba ka jawaabidda su'aalaha shacabka. Markii dambena waa tii ay dhacday in shacabkii deegaanka laba loo kala qaybiyey, hubna layskugu dhiibay. Iyadoo taasi gabaad laga dhiganayo, waxaa deegaanka ka dhacay xadgudubyo ballaadhan oo ka dhan ah xuquuqda aadamaha, kufsi, dil iyo xasuuq, iyada oo la xasuusan yahay in deegaanku ahaa goobtii ugu ballaadhnayd ee ay ka dhaceen gabadfallo iyo weliba dembiyo dagaal. Sidaasi daraaddeed, bal aan dib idiin xasuusino madaxweynayaashii kala duwanaa ee soo maray deegaanka. Madaxweynihii ugu horreeyey deegaanka waxa uu ahaa, Allah u naxariiste, Cabdilaahi Maxamed Sacdi. Madaxweynihii labaad ee deegaanka soo marana waxa uu ahaa Xasan Jigre Qalinle. Madaxweynihii saddexaadna waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed Qani. Madaxweynihii afraadna waxa uu ahaa Axmed Makaahil Xuseen. Ciid Daahir Faarax isaguna waxa uu ahaa madaxweynihii shanaad ee soo mara deegaanka. Khadar Macalin Cali waxa uu ahaa isaguna madaxweynihii lixaad ee deegaanka soo mara. Cabdirashiid Duulane Raflena waxa uu ahaa madaxweynihii toddobaad ee isna soo mara deegaanka. Cabdi Jibriil Cali waa madaxweynihii sideedaad ee isaguna deegaanka ee kasoo taliya. Cabdilaahi Xasan Maxamed isna waxa uu ahaa madaxweynihii sagaalaad ee soo mara deegaanka Soomaalida. Daauud Maxamed Cali madaxweynihii 10aad ee soo mara deegaanka Soomaalida. Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu ahaa madaxweynihii 11aad ee soo mara deegaanka Soomaalida, iyo Mustafe Maxamed Cumar oo ah madaxweynaha haatan xilka haya. 31 sano kadib maxay dadkeenu haystaan?
Ha Faysa, 31 sano kadib anigii adigoo shaqaalaynu nahay, dad badan oo 100,000 oo qof oo ku dhow ayaa maanta deegaanka shaqaale ka ah. Magaca deegaanka Soomaalida, juquraafiyadda maanta iyo maabka aad leedahay guud ahaan, in maamul iyo nidaam uu inoo dhismo, calan, astaan iyo midab leh inaynu yeelano, inaad saami weyn, inkastoo ayna buuxsamin weli, saami weyn aad ku yeelato siyaasadda dalka, qodobo badan oo muhiima ayaa 31 sano kadib qabsoomay. Aragtidaasi dadkeennu way ku kala duwan yihiin. 31 sano kadib maxaa qabsoomay? Bal haynu eegno dadyoga aynu waraysiga la yeelanay iyo sidaa ay arrintaasi qof walba odhahdiisa uga dhiibanayo.
Waxay iiga dhigan tahay wax weyn bay iiga dhigan tahay. Waxay iiga dhigan tahay systemkii aanu soo bilownay oo koray baanu hadda dhex taaganna. Systemkii oo koray, oo maxaa koray? Waxaa koray caafimaadkii, Waxaa koray waxbarashadii, waxaa koray amnigii, waxaa koray, haddii Ilaahay idinkiisa leeyahay, wax walbaa koray. Waxaa koray dadkii mutacalimiinta ahaa. Maanta waxaa la helayaa kumayaal mutacalimiina la helaya, kumayaal caafimaadka xarumahoodaa la helaya, kumayaal waxaa la helayaa, kumayaal high school baa la helaya. High school ma jirin wax la yidhaaho, iskuul dhexe ma jirin, iskuul haddii iskuul hoose asagu iska naadir buu ahaa, ma jirinin. Waxaas oo dhan oo koray waxay iiga mid waxay waxaa weeye waa wax weyn weeye. Waxaan bilowgeedu joogay oo Ilaahay cumrigayga gaarsiiyey maanta inaan arko iyagii oo koray. Hadde waa waxaan odhan karaa waa nicma nicma ku sug wey, ha nicma nicma ku sug wey. Marka waa wax lagu farxo weeye. Marka yani waxay u baahan tahay wax isii qaada, intaa sii kordhiya oo sii barbaariya oo ilaaliya bay u baahan tahay.
Laakiin 30-kaa sano gudaheega waxaa dhacday in la yidhaahdo aynu ka guurno shahaadooyin badan oo forgery maadaama ay soo baxeen, dadku wax bartaan. Reformyo badan baa la sameeyey oo maaragtay xafiisyada lagu sameeyey. Intaa reformka waxaa loo sameynayna wuxuu ahaa bal inay dadku ay wax bartaan oo the right position to the right person ay noqoto. Marka waxbarashada aad baa loo galay, waxbarashada aad baa loo galay. Ismaamulkii baa la bartay, gobolladii baa maaragtay kheyraad badani uu ka dhaceen, shaqaalo badan baa kusoo kordhay, maxaan ku dhahdaa, sectorka dowladda oo intii ugu badnayd ee dadku ay shaqaaloobeen 30-kaa sano kadib.
Maasha Allah, su-aashaas waa su-aal muhiima runtii, waa wax lagu farxo, lagu faano in 30-kaa sannadood shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka, maxaan ku rahdaa, ka tirsan in wax badan wax badan ay u soo kordheen. Dowlad deegaanka Soomaalida wax badan baa u kordhay, Soomaalinimo badan baa muuqatay, waanana aqoonsaday dad jira in aan nahay. Baarlamaankii federaalkaan fadhinaa, golihii wasiiradaan fadhinaa. Dee imika baan kaba si dalo ninka labaad ee waddanka iyaanu Aadan Faarax, xisbigii waddanka o dhan xukumayay meesheedii baan joognaa. Wasiirka maaliyadda Axmed Shide, awal wasiirka shaqada iyo gaadiidka iyo meelo yar baan ina siin jiray, laakiin wasiirkii maaliyadda meeshii ina dhaqaala laga bixinayay inaan joogno, inaan golaha federationka mar aan madax ka noqonay, intaasoo xildhibaan inaan ku leenahay, waa wax yacni lagu faani karo. Inta dhalinyarada wax baratay, luqadoodii ku baratay, ku shaqaynaysa, yani saa sheegayay wadooyinka dhulka, wax horumar badan baan gaadhnay. Ha jirto waayadii dambe xagga xuquuqda bini'aadmiga iyo tacadiye badan iyo dhibaatooyin badan inay jiraan, waa xaqiiq weeyaan oo taasina ka imanaysay cadaadiska halkaa, laakiin waa wax lagu faani karo.
30-kaas sano gudaheega mashaariic waaweyn, weliba intii hadda isbeddelkii ugu dambeeyey markaan eegno, ayaa qabsoomay. Mashaariicda biyaha oo kale, Godo oo kale, mashruuc mashaariicda waaweyn, Jigjiga mashaariic waaweyn, laamiyadan hadda aynu aragnay ee magaalooyinka waaweyn laga sameeyey, dee waxa weeyaan isbeddelkii iyo wixii aan ka dhaxalay weeyaan. Marka horumar weyn baa laga dhaxlay, dadkii qiyamkii iyo akhlaaqdoodii iyo diintoodii dib u soo noqotay ayaa iyadana sidoo kale laga dhaxlay, oo dadku ay noqdaan dad, waxaynu noqonnay dad sidoo kale aynu maaragtay isrecognize gareeya oo dad jira inaynu nahay, wax qabsan karaa, horumar samayn karaa. Dadku maaragtay sectorro kala duwan ayay galeen, dadkiibaa isku soo laabtay oo maxaan ku dhaha dibadihii ayaa laga soo laabtay, waddankii isbeddel badan ayaa ka dhacay.
Xagga kaleeto amniga iyo xorriyatul qowlka ayadana aad baan u soo dhaweynayaa.
23-kii Janawari 1993-dii waxaa si rasmiya loo aasaasay deegaanka Soomaalida amba Kilalka Shanaad. Muhiimadda xuska aasaaska deegaanka Soomaalida oo toddobaadkani guud ahaanba ka socda deegaanka Soomaalida, ujeedadiisu maxay tahay?
Ummad kasta oo dunida ku nooli waxa ay leedahay maalin midaysa, maalin ay dhammaantood xusaan, maalin ay gartaan inay mudan tahay in ay tahay maalintoodii. Si guud qodobo kala duwan oo muhiimad u leh ayaa jira.
Baarlamaankeenna deegaanka ee ku dhiiraday inay go'aan ka soo saaraan, horeyna wixii isbedelada u sameeyey ee magacii soo celiyey ee calankii soo celiyey ee astaamaheennii soo celiyey, inay markana ku dhiiradaan inay yidhaahdaan war maalintaasaa kilalka la aasaasay, maalintii kilalka la aasaasay aynu maamuusno oynu sharafno oo aan magac u yeelno oo shacabka deegaanka ogow oo qof walowba farax oo waxaad tiraa maanta waa maalintaydii. Iyaguna aad bay ugu mahadsan yihiin, dadkeennuna inay maalintaasi maanta tahay inay ogaadaan. Marka maalintan Qof waliba waa jiritaankaaga.
Madaxweyne waktigaa joogay oo dhowr iyo toban baan u malaynaya ku guulaystay in maalintii asaaska kililka la xuso oo dib loo xasuusto, la xuso, loo dabaaldego, kuma guuleysan, midna kuma guuleysan. Qaar wakti fiican baa uma helin, kuwa wakti u helena in maalintaas la xuso asaaska Soomaali kililka Etoobiya dhexdeeda ummad Soomaaliyeed dowlad deegaan looga sameeyey waa maalin weyn, wax weyn bay tahay. In maalintaas la xuso kumayna guuleysan kuwii hore, laakiin kuwii maanta joogaa ku guuleystay. Mahad ballaaran baan usoo celinayaa iyagaa ku guuleystay inay maalintaas dib loo xasuusto, taariikhdeedii dib loo qoro, odayaashii beri, nimankii beriga joogay la wareysto, taariikh laga reebo bay sameeyeen. Guul weyn, guul weyn bay noo tahay annaga haddaanu nahay asaasayaasha. Soomaali weyntana guul bay u tahay, dowladdii maanta joogtana guul bay u tahay. Mahad ballaaranna waan usoo celinayaa.
Cisigii aan ku xorowniyo nasri caafimaad weeyo, cishadu carriga u dhashaa, aan ku ciidnay gobonimooye, aan ku ciidnay gobonimooye. Caalankeenna midabkiisu waa cagaar, waa cagaar cadaan la jiro, casaan iyo buluug xidhiibtu waa tilmaan, waa tilmaan cibaara lahe. Cagaarku waa hodano, caddaanku waa nabado, casaanku waa halgankii curadadii u dhiman jiray. Cidhifkana buluug weeyo, xidigtana ku cabirano, waa calaamad gaaru Soomaalidu ku caan tahay. Cirkiyo dhulka ku farxo, caalamkana taageero, waa cawaale hooda laho, cududii midnimada dimuqraadigu la curtaa, cilmiyo wax soo saaro, caadadiyo dhaqankiisuna waa sinaan cadaaladaye. Caalan horumar lagu gaadho, ciidiyo dadkuba mahadshaano, caamahan Soomaalida noqo cidhib samaanu leh, aamiin. Casiso walaahayo, aamiin. Codsigana ajiibalo, aamiin, aamiina wada dhaha.